Bismillaah. Warmurtiyeed. Shirka wadatashiga lixaad ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Maanta oo taariikhdu tahay 3da Juulaay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka lixaad oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo gobolka Banaadir. Ujeeddada shirka ayaa ahayd in dib loo eego xaaladaha guud ee adeega caafimaadka dalka, laguna gaaro is-afgarad ku aadan horumarinta nidaamka caafimaadka ee dalka, iyadoo la xoojinayo wada shaqeynta labada heer ee dowladeed, kuna dhisan daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Qodobada shirka ka soo baxay. Ugu horeyn, shirka waxaa ka soo baxay qodobada kale ah: horumarinta adeegyada caafimaadka. Waxaa la isla gartay in la dardargeliyo tayada iyo helitaanka adeegyada caafimaadka si loo gaaro baahiyaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xoojinta nidaamyada sharciyeynta. Waxaa la adkeeyey baahida loo qabo daadejinta hay'adaha sharciyeynta caafimaadka sida Hay'adda Maareynta Dawada, Machadka Caafimaadka, Hay'adda Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Kobcinta iskaashiga hay'adaha iyo dowladda deeq-bixiyaasha. Shirku wuxuu muhiimad gaara siiyey inay jirto hoos u dhac ku yimid maalgelinta caafimaadka dalka, kaasoo inta badan ka imaan jiray deeqaha caalamiga ah, kuna eg bisha Diseembar ee 2025-ta. Haddaba, waxaa loo arkay inay lagama maarmaan tahay in si wadajir ah loogu qareemo maalgelinta caafimaadka dalka, iyada oo sare loo qaadayo dakhliga dowladda, kharashka dowladdu ku bixiso caafimaadka oo haatan aan maaragtay dhan 7%, lana gaarsiiyo 15% si waafaqsan axdiga Abuja, Abuja Declaration. Waxaa sidoo kale shirka hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay kordhinta qoondada caafimaadka ee deeqda Banka Adduunka iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha ay ku bixiyaan horumarinta caafimaadka dalka. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay inay lagama maarmaan tahay in la qabto shirweynaha maalgelinta caafimaadka, Health Financing Conference. Waxaa la isla gartay in la bilaabo dood qaran oo horseeda isku filnaansho dhaqaale iyo yareynta ku tiirsanaanta deeqaha caalamiga ah, lana qabto shirweyne heer qaran ah oo maalgelinta caafimaadka, iyadoo qeyb ka yihiin baayac mushtarka gaarka loo leeyahay. Baaq ku aadan deeq-bixiyaasha. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo gobolka Banaadir waxay baaq u dirayaan hay'adaha deeq-bixiyaasha inay isku duwaan kaalmada ay ku taageeraan horumarinta adeegyada caafimaadka si looga faa'iideysto hannaan wax ku ool ah, waafaqsan qorshaha isbeddelka qaranka. Ugu dambeyn, soo jeedin. Gabagabadii, Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo gobolka Banaadir waxay soo jeedinayaan in horumarinta iyo maalgelinta adeegyada caafimaadka laga dhigo ajando qaran oo joogto ah ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Intaasna waxay ahayd qodobadii kasoo baxay ee warmurtiyeedkii ahaa ee shirkii lixaad ee wadatashiga dowladda, Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka dowladaha ka ah. Wabilaahi towfiiq.